Isbeddel muuqda ayaa laga dareemayaa safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo magacaabay danjire cusub. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed, ilaalinta danaha muwaadiniinteeda, xoojinta iskaashiga dhaqaale, dhaqan, amni iyo siyaasadeed ee labada dal, ayaa danjire Maxamed Sheekh Isxaaq sannad ka hor u soo magacaawday safiirka South Africa, oo sidoo kale noqonaya danjiraha dalalka Southern Africa sida Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Angola, Botswana iyo Namibia. 9-kii Abriil 2024, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa si rasmiya uga guddoomay warqadihii aqoonsiga danjirnimo, wuxuuna si toosa ula wareegay shaqada safaaradda 15-kii Abriil 2024. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika oo muddo la daalaadhacaysay dhibaatooyin badan oo ay ugu horrayso dilalka, caqabadaha ka haysta adeegyada safaaradda, ayaa hadda waxaa muuqata isbeddel weyn muddo gaaban gudaheed, islamarkaasna ay socoto shaqo adag oo ay hufnaan ku dheehan tahay kadib imaanshihii bilowgii sannadkii tegey danjiraha cusub, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, kaasoo daboolaya duruufahooda kana shaqeeyey isku xidhka jaaliyadda. Imaanshihiisa South Africa waxa ay ku soo aaday jaaliyadda Soomaaliyeed oo kala daadsan, dayacan, islamarkaana aan adeeg dowladeed iyo wacyigelin haysan. Isagoo adeegsanaya xirfaddiisa diblomaasiyadeed, Ambasador Maxamed wuxuu u kuurgalay caqabadihii taagnaa, isagoo isku raadiyey jaaliyadda, si gaar ahna u dhiirigeliyey ganacsada. Hufnaantiisa hoggaamineed waxa ay hirgelisay in markii ugu horraysay jaaliyadda iyo safaaradda ay si wada jira wada shaqeeyaan. Wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ku aadanaa in safaaraddu yeelato guri casri ah markii ugu horraysay muddo 12 sana ah. Dowladda iyo jaaliyadda oo iskaashanaya ayaa wadajir u iibiyey dhismaha cusub ee safaaradda, oo ah goob ku habboon shaqada iyo bixinta adeegyada muwaadiniinta, si lamida sidii uu horay uga sameeyey dalka Suudaan. Tani waxay ka dhigan tahay in meesha ay ka baxeen lacagihii tirada badnaa ay ku bixin jireen kirada guriga safaaradda, waana dhaqaale u baaqan doona dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Safiirku wuxuu taabageliyey adeeg safaaradeed oo rasmi ah, loo siman yahay, hufan oo keliya u taagan danaha muwaadiniinta, iyadoo la hagaajiyey adeegyada qunsuliyadda lana qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo aaminaadda bulshada. Taasi waxay sababtay in shacabku si dhow la shaqeeyaan safaaradda. Dhanka kale, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq wuxuu xiriir dhow la sameeyey hay'adaha dowladda iyo weliba safaaradaha dalalka muhiimka u ah Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Koonfur Afrika, isagoo si firfircoon uga shaqeeyey xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda South Africa iyo dalalka ku yaalla koonfurta qaaradda Afrika, taasoo sare u qaaday doorka Soomaaliya ee gobolka. Wuxuu dadaal dheeraad ah geliyey sidii xorriyaddooda loogu heli lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku xirnaa qaar ka mid ah dalalka Koonfur Afrika, sida Zimbabwe oo hortii Soomaali badan ku silacsanayd. Ka hor inta uusan safiir buuxa noqon, Maxamed Sheekh Isxaaq wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo door muuqda ka qaatay horumarinta marxaladda casriga ah ee diblomaasiyadda dalka, kuna soo qaatay tababarro diblomaasiyadeed dalal badan sida Imaaraadka, South Africa, Holland, Switzerland, Germany, Jordan, UK, Qatar. Ugu dambayntiina waxa uu ka sameeyey master xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda dalka Malta, wuxuuna ka soo howlgalay safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Qatar iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu soo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan.
Waxaan isku daynay, marka laga soo tago xiriirka aan la sameynayno dowladda aan walaalaha nahay ee siyaasadeeda, diblomaasiyadeed, in serviceka aan u qabanayno, khadamaadka dadka loo sameynayo jaaliyadda oo qunsuliyadda xaggeeda, hadday noqoto baasboor, hadday noqoto warqadaha u baahan yihiin, in si nadiif ah oo hufan oo dhaqsi ah loogu qabto, ay dareemaan in waddankoodii ay joogaan oo safaaradoodii ay joogaan, wax dhibaa ka jirin.
Bartamihii 2019-kii waxay ahayd xilli adag oo ay taagnayd caqabaddii ka dhalatay caabuqii COVID-19, fatahaado, dagaallo iyo tabashooyin bulsho oo ka yimid maamul xumo iyo musuq maasuq sababay inay baraha bulshada ku faafaan muuqaalada arday ka cabanaysa lacago dulsaar ah iyo adeeg la'aan ka hor maamulkiisa. Marka laga soo tago ka shaqaynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, safiirka waxaa lagu xasuustaa kaalintiisii hoggaamineed iyo u khidmayntii muwaadiniinta. Wuxuu muddo gaaban ku hirgeliyey nidaam shaqo oo hufan. Wuxuu meesha ka saaray cabashooyinkii jaaliyadda iyo ardayda, isagoo dhismo casri ah u raray safaaradda dalka Suudaan ee magaalada Khartuum. Danjire Maxamed waa aqoon-yahan khibrad durugsan u leh cilmiga siyaasadda, xiriirka dawliga ah iyo diblomaasiyadda, waana safiirkii afraad ee Soomaaliya u magacaawdo Koonfur Afrika tan iyo sannadkii 2013-dii.
الإخوة والأخوات، نحن كقيادة وممثلون للأمم نقف اليوم في مفترق طرق حاسم يتطلب منا اتخاذ خطوات جادة لإعادة تشكيل أنظمتنا التعليمية بما يتماشى مع المتطلبات المتزايدة لعصرنا الحالي.